Qiimeyn la sameeyey sanadkan 2021-ka ayaa lagu ogaaday halka uu baasaboorka Soomaaliya kaga jiro baasaboorada caalamka. Faahfaahinta warkan waxay noo haya waryahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Baasaboorada dadka adduunka qaarkood waxay u yihiin shay muhiim u ah oo loo baahan yahay in mar waliba uu diyaar u ahaado, halka dadka kale ay u arkaan caqabad hortaagan socdaalkooda. Bogga wax ka qora arrimaha socdaalka caalamka ee la yiraahdo Henley Passport Index, oo ay aqoonsan tahay hay'adda maamusha duulimaadyada caalamiga ah ee loo soo gaabiyay IATA, ayaa sanad waliba soo saarta liis muujinaya baasaboorada adduunka iyo sida ay ugu kala horeeyaan fududeynta fiisaha. Baasaboorka waddanka Japan ayaa mar kale sanada 2021-ka kaalinta koowaad ka galay liiska baasaboorada ugu awoodda badan caalamka, marka la eego inta waddan ee lagu aadi karo dal-ku-gal la'aanta ama dal-ku-galka lagu qaato garoomada diyaaradaha ee dalalka loo safro. Saddexda kaalmood ee ugu horeysa ayaa waxaa galay wadamada kala ah Japan, Singapore iyo South Korea. Sidoo kale baasaboorka Jarmalka ayaa kaalinta saddexaad waxa uu la ciriirsaday midka Kuuriyada Koonfureed. Liiska sanadkan ayaa la mid ah sanadii aynu soo dhaafnay 2020-kii uu soo saaray bogga Henley, gaar ahaan marka la eego kaalmaha kore iyo kuwa ugu hooseeya intaba. Dadka haysta baasaboorka dalka Japan ayaa dal-ku-gal ahaan waxay u tagi karaan 191 dal oo caalamka ah, waxaana ay dal-ku-galka ka heli karaan meesha ugu horeysa ee ay ka galaan dalkaasi. Muwaadiniinta waddanka yar ee Singapore oo sidoo kale ku yaala qaaradda Aasiya ayaa iyaguna dal-ku-gal la'aan tagi kara ilaa 190 waddan oo caalamka ka tirsan. 10-ka kaalmood ee ugu horreeyay liiska 2021-ka ee wadamada baasaboorkoodu sarreeya waxay kala yihiin: Japan ayaa gashay kaalinta koowaad, waxaana ay ku gashay 191 dal. Singapore ayaa labaad ah, waxaana dal-ku-gal ahaan lagu tagi karaa baasaboorkeeda 190 dal. Kuuriyada Koonfureed iyo Jarmalka waxaa lagu tagi karaa 189 dal. Talyaaniga, Finland, Spain waxaa lagu tagi karaa 188 dal. Denmark iyo Australia waxaa lagu tagi karaa 187 dal. Sweden, Faransa, Portugal, Netherlands iyo Ireland waxaa lagu tagi karaa 186 dal. Switzerland, Mareykanka, Ingiriiska, Norway, Belgium, New Zealand waxaa lagu tagi karaa 185 dal. Gariiga, Malta, Czech Republic, Australia waxaa lagu tagi karaa 184 dal. Canada waxaa lagu tagi karaa 183 dal, halka Hungary lagu tagi karo 182 dal. Qaybta ugu hooseysa waxaa weli kaalinta ugu dambeysa ku jira baasaboorka waddanka Afghanistan oo sanado badan ahaa midka ugu liita caalamka. Baasaboorka Soomaaliya ayaa isla sidii 2020-kii noqday midka shanaad ee ugu liita caalamka, waxaana liiska ugu hooseeya afarta baasaboor kala ah Bakistan, Suuriya, Ciraaq iyo Afghanistan. Kaalinta 102aad ayuu ku jiraa baasaboorka Soomaaliga ah, waxaana dal-ku-gal la'aan lagu tagi karaa ilaa 33 waddan oo ku yaala caalamka. Bakistan ayaa baasaboorkeeda waxaa lagu tagi karaa 32 waddan, waxaana Soomaaliya ay Bakistan ka sarreysaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Baasaboorka Suuriya ayaa dal-ku-gal ahaan waxaa lagu tagi karaa 29 waddan oo caalamka ah, iyadoo Ciraaqkeeda lagu tagi karo 28 waddan, halka midka Afghanistan lagu tagi karo 26 waddan oo kaliya.